Qaar ka mida shaqaalihii ka howlgeli jiray wasaaraddii duulista iyo hawada Somaliland ee madaxweynaha Somaliland dhowaan u bedelay hay-adda duulimaadyada iyo madaarada Somaliland ayaa shaqaalo gaadhaya ku dhowaad 100 waxa ay sheegay in saaka si rasmiya looga hor istaagay inay bilaabaan shaqadoodii, iyadoo aan loo sheegin sabab lagaga joojiyey inay sii wadaan shaqada. Waxayna cabasho xoog la ka muujiyeen maareeyaha hay-adda duulimaadyada iyo madaarada Somaliland Maxamed Cabdi Rodol, waxayna sidoo kale baaq u direen madaxweynaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inuu wax ka qabto arrintoodana gacanta la soo galo. Shaqaalahan oo qaarkood in ay muddo gaadhaysa 5 sano ay ka howlgeli jireen wasaaradda duulista iyo hawada iyo sidoo kale madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Dadka halkan ka shaqaynayana ma tiidin, ka baxa albaabkaana ka baxa. Nalama weydiin inteed shaqaynaysay, nalama weydiin xaggeed ka shaqaynaysay, nalama weydiin maxaad ku shaqaynaysay, nalama weydiin maxaad ka qaadanayseen dawladda. Halkaa ka baxa baa nalagu yidhi. Marka ay sidaa tahay, waxay ila tahay inahay caddahay wada hadalloon wax isla eegno oo wixii jiran la isla eego oo la eego dadku siday u yimaadeen iyo wakhtigay yimaadeen iyo sistamka ku shaqaynayeen. Guud ahaanba wuu diiday inuuna soo hor fadhiisto iyo inuu nala hadlo toona. Nin buu noo soo diray, niman buu noo soo diray, nimankii buu la hadlo, iska taga ku dhaha, waan idin eriya, iska taga ku dhaha. Af cad oo qaawan ayuu nagu yidhi. Amar saroo xagga sare ka yimi ayaa weeyaan buu yidhi, amarkaasaana fulinaya. Annagu garan mayno. Madaxweynuhuna xalay waa kii lahaa, waa kii yidhi shaqaalahaanu eryanaa, wakhtigan xaadirkaa ma jiro. Annagu garan mayno amarkan kale cidda kale uu ka qaatay ama uu ka soo, maxaan ku dhahay, soo amartee amarkan soo siisay. Waxa weeyaan dee xaq baanu ku leenahay waddanka, wakhti baanu shaqaynaynay, taymkii aanu shaqaynaynay cid aanu maanta ugula xidhiidhnay iyo cid aanu kala xidhiidhnaa toona ma jirto.
Shalay toole annagoo ID cardkii xidhan oo shaqadayadii ku jirna ayaa iyadoo aan sifo sharciya naloo sheegin waxa aliyaalo waxaanu samaynay amba galabsanaynay aanay jirin, qof walba goobtuu ka howlgelaya inta kaadhkii lagaga bixiyey layidhi ka baxoor qabo halkaad ka timi. Deetana saakaanu annagoo shaqaalo fara badana nimi wasaaradda, maareeyaha inaanu la kulanaanu doonnay, wuuna diiday kulankayagii, inuu hadal naga qaado wuu diiday. Dad kaloo uu ka mid yahay maamulaha guud ee madaarkuu noo soo diray, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, de anuu imka waxba idinma hayo, haddii callaa laydin baahdo dee waa laydin yeedhi doonaa. Aduuna muu qancin ninkaa maareeyaha lagu sheegayo. Marka halkan waxaan uga caddaynaynaa mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee waxaan hadduu isagu noo keenay uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, saas shaqaalaha waxaan odhan maareeye iyo madaxweyne ma waxay qabatay doorashadaadii iyo xaquuqdaadaad lahayd, xaquuqdaan idin gaadhsiinaya dadka maatida ah ee maxaan ku dhahay waxba haysan. $100 baan ku shaqayn jiray, ka lix ka lixna waan joogi jiray, afarta habeennimaan shaqada soo geli jiray, hooyo xaaslayaan ahay.
Ku cagagjuleeyo oo shaqaalii ku tunto. Maadayo intaa afarta ka casho waddanka maaday ka ahaa, shaqaalaha lamuu kulmin, shaqaalaha isma yaqaanaan, xitaa saanta kama qaadi jirinba markay shaqaaluhu salaamaan. Taasoo ugu wacan tahay yani mustakibir, maamul xumo.
Haddaba si aanu arrintan wax uga ogaano, geesta kale waxaa arrintani ka warbixiyey maamulaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa sababaha shaqaalahani shaqada looga hakiyey. Waxaanu sheegay inaan shaqada laga eryin, laakiinse lagu sameeyey hakad. Waa kan isagoo ka warbixinaya amuurahaasi.
Iyo dadweynahaba oo dhan inaan u caddeeyo, haba yaraatee wax shaqaale ah oo shaqadaas laga eriyey haba yaraatee inaanay jirin. Marka koowaad, shaqaale temporary ah oo si cadaalad darro ah loogu kala sameeyey oo qaarna la reebay, qaarna iyagoo ujeedo gaara la leglegay shaqada laga joojiyey, haba yaraatee iyaguna ma jiraan. Si cadaaladda Ilaahay baa dalka wada deeqda, si cadaalada oo siman oo fair ah ayaa hay'ad iyaa lagu sameynay. Wax alla wixii shaqaale ahaa ee temporary ahaa hakin baana lagu sameeyey, waxaana liistadoodii marka reshuffle-kan iyo isku shaandhayntan iyo isku daba habeyntan hay'adda lagu wadaa ay dhammaatana, insha Allahu iyagana dib baa imtixaan looga qaadi doonaa. Wixii shaqaale ee qualifiedana ayaa, allahuma salli calaa Maxamed, la qaadan doonaa. Waxaa kale oo iyaduna jirtay liiskoodani haddii wax shaqooyina dambe soo baxaan, number one iyo priority ayaanu iyadana ka dhigi doonaa. Markaa dib u curashada iyo dib u habeynta hay'addaas ayuunbaa waxa keentay. Sideedana hay'ad marka la yidhaahdo Iyo marka wasaarad la yidhaahdana capacity-ga shaqaale ay qaadi kartaa, idinkuba caqligiina dee waa garan kartaan inaanay isku mid ahayn.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.